Fadhiga ay yeesheen maanta mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo kasoo xaadireen 52 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Kadib markii uu furmay kalfadhigaasi ayaa waxaa mudanayaasha golaha wakiiladu ay cod geliyeen xeerka macdanta oo horyaalay, waxaana xeerkaasi diiday in la ansixiyo 28 xildhibaan, halka 22 xildhibaan ay ogolaadeen, laba xildhibaanna ay ka aamuseen. Guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo ku dhawaaqaya codaynta ayaa waxau yidhi:
Qodobka xeerkii macdanta Somaliland, qodobka koowaad ilaa 147, waxaa ogolaaday 22 xildhibaan, 28 xildhibaan waa diiday, laba waa ka aamusay. Guddoomiye ugu coday xeerkaasi sidaas ku jiro.
Nigib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.